Tartankan oo lagu qabtay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayay ka qayb galeen saddex arday oo reer Somaliland ah, iyadoo ardayda reer Somaliland ay galeen kaalmaha sare. Tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee 10-ka jis ayuu kaalinta afraad ka galay Maxamed Xasan Xariir oo ka mid ah ardayda wax ka barata madrasadda Cabdilaahi bin Cabaas ee magaalada Hargeysa. Ardaygan galay kaalinta afraad ee tartanka 10-ka jis ayay dugsigiisu u qabteen munaasabadan lagu sharfayey. Maamulaha madrasadaasi Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Jaamac iyo barasaabka gobolka Maroodijeex Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo agaasimaha xidhiirka golayaasha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdikariin Xuseen Foodyare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud Liibaan Yuusuf Cismaan, mas-uuliyiin iyo martisharaf kale oo kasoo qayb galay munaasabadan ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay barashada Qur-aanka iyo xifdigiisu.
Imakana xaflad soo dhaweynaynu ugu qabanayno oo tartanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu fidiyey ee kasoo qaybgalayeen dowladaha Geeska Afrika ka qayb galay. Waxa uu ku guulaystay kaalmihii hore ayuu ku guulaystay. Saddex arday ayuu ka mid ahaa wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay dirtay oo matalayey wasaaradda, matalayey si guudna matalayey Somaliland matalayey. Way ka weyneyd, arrin qaran ayay ahayd in madrasado qura annagaanu dhahna Cabdillahi bin Cabaas buuna matalayey. Waa arrin ka weyn, qaranka ayuu matalayey isaga iyo rag labalaba inan oo kale. Maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin, saddexdoodu bay soo guulaysteen.
Alxamdulilah, waxaa wax lagu farxa ah, Ilaahay mahadii, inay saddexdii ardayba soo guulaysteen.
Runtii waa madal ama xaflad qiimo badan oo lagu soo dhoweynayo looguna baarigayo ardayga Sheekh Maxamed Xasan Xariir iyo labadii arday la socday ee ka socday Somaliland oo runtii soo hooyey guul taariikhi ah oo ka soo hooyey kalaamkii Ilaahay iyo Qur-aanka Kariimka ay ku soo guulaysteen tartankii ka dhacay Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Jabuuti, iyo kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala.
Waayo Ilaahay rasuulku wuxuu uhi: "Man yurid Illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin." Qofku Ilaahay khayr la doono diintuu fahansiiyaa. Dee muu odhan wuu baraa oo keliyata, laakiin wuu fahansiiyaa buui. Waayo waxaa jira boqolaal bartay oo haddana aan dee si kala maxaaday u roga oo yaqaana, laakiin aan ku camalfalin. Marka Ilaahay naga dhiga kuwa ku camalfala mar haddii kitaabka Ilaahay aan
Inaynu bogaadino oo aynu u ducayno walaalkeenna ku tartamay Qur-aanka Kariimka ah ee naftiisa iyo waalidkiisii iyo macallimiintiisii iyo ummaddii reer Somaliland ee uu matalayay intaba magaca u soo hooyey. Runtii waanu baarigaynaa, waynaynu u mahadnaqaynaa, waynaynu u ducaynaynaa inuu Ilaahay cilmiga iyo cilmiga Qur-aanka iyo cilmiga kale ee diiniga ah iyo kamaadiga intaba u siyaadiyo.